Asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Walaalayaal, waan salaamay meel kastoo dunida iyo dacaladeeda aad ka joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa salaan gobeed, salaanta ugu qiima iyo qaayaha badan leh, salaantaasoo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan video yar oo gaaban oo walaaltinimo ayaa runtii jeclaystay inaan ummaddu la qaybtamo. Dad badan baa runtii isku weynay halkan oo masaajo badan iisoo dhigaya oo madaragtay iyo privateka igula hadlaya. Aad iyo aad baad walaalayaal iga raalli noqonaysaan bisha Ramadaanka khayrkeeda iyo barakadeeda awgeed. Wacalaykum assalaam waraxmatullah wabarakaatu. Bisha khayrkeeda iyo barakadeeda awgeed Ilaahay hana wada siiyo dhammaanteen, Allah hayna wada siiyo. Waxaan laakiin leeyahay bisha Ramadaanka ah khayrkeeda iyo barakadeeda awgeed ayaan anigu xoogaha aan u yara yahay busy. Haddaan deenno is arki weyno, kolley dad badan baa iisoo qoraya message. Haddaan haleeli waayo inaan iisoo jawaabo, waa inooyo bisha Ramadaan markay noo dhammaato. Waxa annaga halganka deg deg nagaga jira maaha, halganku waa noloshoo dhan wuxuu noo soconayo. Marka wax kale maaha waxaan videoga in idinku soo sameeyey. Dhammaantiin iyo ideelkiina meel kastoo dunida iyo dacladeeda ka joogtaan, bisha barakadeeda iyo khayrkeeda Ilaahay hana siiyo. Horta waxaan leenahay dhammaanna xoog baan arkayaa dad badan geeridii iyo xoog u badatay. War Ilaahay aad u naxariisto ummadda reer Jabuuti ee meeshaa ku geeriyootay. Waayo dhowr cishamaan soo gelin Facebooka. Markaan soo galayna waxaan ka yaabay inta qof ee dhimatay ee shakhsiyaad ee dhintay baan ka yaabanahay. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto ummadaana, naxariis janna Ilaahay ha siiyo. Waalidiinteennana dhammaantood Ilaahay caafimaad iyo cimri dharar Ilaahay ha siiyo. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto ummadeenna. Annaguba kolley waa laga daba dhimanayaa inkastay, laakiin ay waxaan is yidhi war Facebooka kaale, waxaan is yidhi Facebookgaygu ma Bekaduus buu ku yaallaa baan is yidhi. Waxaan mooday amba Facebookgaygu wuxuu waxaan moodayay wallaahi nin dikadda Bekaduus aqal ku yeeshay oo mayd kastoo la aasaya arkaya. Waan yaabay waxa dad aan arkay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun soo qoraay. Wallahi you can imagine, waan ka yaabay. Marka waad arkaysiin siday wax u socdaan. Waa waxay keeneen ay sababeen cinquième mandat-ga markii loo ololeynayay intaasoo dada in meelo la iskugu keeno oo bila aadan la yidhaahdo caweeya. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Bila aadan la yidhaahdo caweeya, kadibna la diro cunug iyo ilmo yar iyo mid kastaba ee reerihii ku laabtaan, ee waalidadii, dadkii waaweynaa, cid kaste la qabaysiiyo. Way gurmayaan ummaddu. Ilaaha khaaliqa ayaa wax dila, waa run. Ilaahay baa wax dila, Rabbi baa wax dila, waa sax. Laakiin mar baa jirta aad u dhiman kartid welibana saxariir. Waayo ninka halkaa maanta train isku dhigay isdilaayuu isdilay. Ninka dhiig baxaya ee la waayo wax dhiiggiisa qabtana dee waa la dilay. Waa taasoo kale waxaan u dhimanayno. Cudur yaalla ayay bulshadii dhex joogaan, dawooyin bay leeyihiin, dhaqaalay leeyihiin, wax madaragtay daryeelay leeyihiin. Waa idinka arkaya dee sida loo gurmayo. Facebookii baa noqday Bekaduus, Bekaduus buu noqday Facebookii, sidii nin qabuuraha gala oo kale oo markaad Facebooka furtidba meyd la aasayaad arkaysid oo kale ayay u ekaadeen baashashkii. War Ilaahay naxariis janna ha siiyo ummaddan. Wax badan kamay arag ha noloshoodana tacaddi, cabsi, cagajuglayn, kala sarrayn, sinaan li'i, waxyaalo badan baa noloshooda lagu soo hayay. Iminkana halkay galeen Ilaaha raxmaanka waxaan leenahay cadaalad ha ku siiyo, jannana ha ku geeyo ummadda reer Jabuuti ee madaragtay ku geeriyootay, naxariis janna Ilaahay ha siiyo. Idinkana waxaan leeyahay haddii aan nii soo jawaabi waayo, haddii aan madaragtay yara busy nahay oon is arki weyno, waxa weeye halkaan baa ku maqannahay. Waan iska cibaadaysanaynaa, dembigeygii baa batay. Sanadkaasoo dhan baan ummad bilaa aadana la isjiidayo, la isgelayay. Xoogaha jaarjigaan soo qaadanaynaa iyo waan isku soo noqonaynaa. Ramadaan kariim, bishana ka faa'iidaysta. Intaa un baan rabay inaan nii soo jeediyo. Halganku ku dhammaanaya maaha, ku dhammaanaya maaha. Annagaa dhammaanayna, annagaa dhammaanayno. Nala geyni Bekaduus. Ismaaciil Cumar baa dhammaanaya, halganku ma dhammaanayo.
Marka waan isoo wada salaamayaa. Intii madaragtay afuratayna waxaan leeyahay madaragtay casho wanaagsan, taraawiix wanaagsan. Intaanan weli afuran in annagu ka mid nahayna waxaan leenahay dee afurka Ilaahay madaragtay hanugu gaadhsiiyo nabad iyo samaan iyo caafimaad. War waxaan leeyahay jiroo jooga, yaanan la iloobin culimmadeennana. Halka waxaan odhan lahaa, Soomaaliya wax badan waa loo ururiyaa. Waan aragnaa in rabadaanada khayr la shaqaysto, sakada la bixiyo. Waan arki jiray tviyada Ingiriiska waayadii Universal TV iyo markaan fadhiisanaya u daawan jiray baan arki jiray. Xitaa waxaa halkaa igu soo geli jiray wadaado reer Jabuutiya oo lacagaha u ururinaya Maskiid Alhuda, masaajid laga dhisaya Norway, ummad ku dhibaataysan madaragtay Soomaaliya, ummad ku dhibaataysan meelka meeshaas. Wadaadada reer Jabuuti Soomaaliyiinunbay ka ahaayeen. Haddana halkan waxaan aragnaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo wadaadadeennu inay Soomaaliya markay arrimahaygu noqoto halka hore ay ka qaataan, halka hore ay ka qaataan. Haddaba waxaan leenahay wadaadada Soomaaliyeed, magaalo waxaa jirta Garbaciise la yidhaahdo, meel waxaa jirta Jabuuti la yidhaahdo, Belbele la yidhaahdo. Dee annaguba wayna damaqdaa Beledweyn, wayna damaqdaa madaragtay gobollada Galmudug, wayna damaqdaa gobollada Sool iyo Sanaag markay dhibaata ka dhacdo. Annaguna waxaan nii sheegaynaa inaan leenahay deegaamo Jabuuti la yidhaahdo, madaragtay Dikhil, Cali Sabiix. Dee gargaarka nala soo gala. Soomaali soo naka wada ah, soo naga wada gargaarna Muqdisho iyo Hargeysa, Boosaasi iyo Gabileyba. Dee Dikhil iyo Cartana markaan rabna inaan ummadaheyga u gargaarno, waxaan leenahay Soomaalida iyo culimmada reer Jabuutiba dee soo kaxeeya culimmada Soomaaliyeed oo lacagta ururiya. Garbaciisa dhibaata ka dhacday, ummad dhanba madaragtay halkaa lagu xasuuqay. Dee TV-ga soo fadhiista, soo idinka marka kaleba TV-yada fadhiista ee lacagaha u ururiya meelaha kale waa khayr. Annagana qiimiya qaayaad nagu leedihiin oo waana sakada waan ka qayb galnaa. Sheekhaygii baa fadhiyaan odhannaa, sheekhaygii ayaa fadhiyaan odhannaa, culimmadeennii qaaligaa fadhida, sakada ha laga qayb galaan odhannaa. Ma eegno meesha lacagta la ururinayo, ma eegno meesha masaajidka laga dhisayo, ma eegno cidda maad aragtay ee loo dhisayo. Markay Garbaciise markay ka dhacayso maad aragtay ee dhulkaas oo bir rabadaana oo khayrka la shaqaysto oo zakada la bixiyo, dee culimmadeedu ha soo fadhiisato, ha u ururiso Garbaciise madaragtay iyo dhulka dhibaatada ee muslimiintu kaga dhacday. Mise waa dhul laga xishoodo dhulkaas? Ma dhulay Soomaali deganaynba? Maanta hadday ka dhici lahayd meel Soomaaliya gobol ku taalla, culimmadoo dhan waa lasoo wada ururin lahaa. Culimmada Soomaaliyeedna kuwa reer Jabuuti way soo kaxayn lahaayeen, shaashadana waa lasoo wada fadhiisan lahaa. Culimo quraata unbaa wax loo wada ururin lahaa. Marka waxaan leenahay walaalayaal, dad walaalaa oo madaragtay annaguna jecel baan nahay oo khayr lama gabanno. Annaguna waxaan leenahay maanta dhaawac baan nahay, meelo badan baa madaragtay miidad badan iyo dhibaato badan ay ka dhacday. Culimmadeenna casiiska ee fiican ee sharafta leh soo ururiya culimmadiinna oo ummaddiinna ha loo gargaaro. Bishan khayrka qabta, wixii la ururin karo ummaddaa loo tari karo ha lagu taro. Annaguna waxaan leenahay mustacid baan ka nahay. Nin kasta oo kolley isagu sadaqad iyo bixsanaya bishan Ramadaanka khayr, dee waa mustacid. Maanta waa meeshay ku baxdo. Dee waxaan leenahay hana iloobina culimoy. Sahan TV, Kartiila TV, Okar TV, all TVs. Dee bisha Ramadaan kolley TV-yada waxaan ku naqaanay khayr. Bishanna khayrka aan ururino, TV-yada aan isku yaro bedilno khayr. Ha hal maalin mise laba maalin mise shanta u dambaysa mise 10-ka u dambaysa, ummadda reer Jabuuti iyo walaalaheen iyo ummadda Soomaaliyeedba diyaar bay u yihiin inay sadaqad bixsadaan. Marka idinkuna TV noo iclaamiya in khayrka la shaqaysto, dadkeenna waxaan u gargaarno, gaar ahaan gobolladaas madaragtay dhulkaas dayn iyo maxaa la odhanaya, deymeedba maxaa la odhanayay, ha Garbaciise iyo madaragtay Dan la helay, Garbaciise iyo zoonkaas. Aad baan nii soo salaamayaa, aad baan runtii nii jeclahay meel kastood joogtaan. Ramadaan kariim iyo Ramadaan mubaaraka haddana waan ileeyahay.
Shaabuugga iyo karbaashku wuu imanayaa oo kolleyba waxa weeye maantaba Rabadaan in buu tegay, waxba noogama hadhina, waan isku soo laabanaynaa. Ee bisha la yidhi khayrka gurta iyo ajarka aan guranno kow dhaha, kadibna aan isku soo laabanno. Khayrkana dee kolley bishani dadku way ku fiican yihiin inay wax bixiyaan. Jeebadana kolley nin kasta shaydaankii baa la xidhaa la sheegayo, boykii bakhaylayay ee lacagaha dadka bakhaylsiinayay kolley bishan waa xoogaha. Marka bal dadka niman yahow hala baraarujiyo. Ismaaciil baan ku baraarujinaa, Saynkiya Monda baan ku baraarujinaa, bal maantana han ku yara baraarujina, maadaamay bil khayr qabto tahay, inay sadaqada baxsadaan ee weliba ku baxsadaan dadkooga maanta dhibaataysan. Khayr baan idiin rajaynaya, waan isoo wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Peace and love and see you next, see you next. Waan isoo wada. Marka waxaan kaloo ku darsanayay dadka isoo contacteynayo, haddaan nii jawaabi waayo ogaada, bishan waa bil maad aragtay nin dembigiisu batay, waa nin dembigiisu batay. Marka maxaana la odhan jiray? Nin waalidkii nool yahay qolsaluma yaaleen. War waalidkaan u ducaynayna, annagaa ducaysanayna, waa way nagu furan tahay, idinkuna noo soo duceeya. Marka khayr baan nii rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan isoo wada salaamayaa. Waa kaas, I'm busy, so haddaan nii jawaabin qoraalkiina, haddaan nii jawaabin ogaada waa kaa inaan iska mashquulsannahay, khayrka ku mashquulsannahay. Waan isoo salaamayaa. Peace and love.